Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, qaybna ay ka ahayeen guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee labada aqal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubno ka tirsan labada guddi ee dastuurka baarlamanka iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Salaad Cali Jeelle ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiirka dastuurka iyo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamanka. Imaatinka wafdigan ayaa la xiriiray in magaalada Dhuusamareeb lagu qabto dhowaan wadatashi lagu dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, kaa oo qayb ka ah wadatashiyada ka dhacaya dowlad goboleedyada. Wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Galmudug Faadumo Faandhe iyo Mursal Cabdiraxmaan Sheekh, guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamanka Galmudug, ayaa ugu horreyn soo dhoweyn kooban oo lagu qabtay garoonka ka hadlay.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa magaca wasaaradda. Maanta waxay noo tahay maalin runtii ka mida maalmaha aadka noogu qaaliga ah. Waa maalin loo yimid in aayaha Soomaaliya guud ahaan laga taliyo, Galmudugna ka qayb qaadato qaybta uga aadan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad gacmo furan ku soo dhowaataan, shaqooyinka aad u socotaanna aan idinla fududayn doonno haddii Ilaa yidhaahdo.
Galmudug waad u jeedaan, diyaar ayay idiin tahay. Dastuurka qabyo ahna mar dambe ma rabno inaan maqalno, waxaan rabnaa inuu dhammaystirmo insha Allah. Waxaa sugaya dad badan, waxaa sugaya dalkan oo dhan, ciidamadaa sugaya, dhallinyaradaa sugaysa, shacabkaa sugaya, baarlamaankeenna guud ahaan hawshaas waa dhammaystirnay annaga dhankeenna. Idinkana insha Allah waxaan ka rajeynayaa inta yaroo noo dhiman inaad nala dhammaystiri doontaan.
Isla markaasna guddoonkii baarlamaanka iyo madaxtooyadii iyo annagoo intii ka hooseysay ahba aan idinku soo dhoweyno Dhuusmareeb oo maamul cusub oo hantiyo yeelatay, isla markaasna dhammaantan aan diyaar u nahay inaan ka wada qayb qaadano dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka ah, sida ugu fiicanna aan rajaynaya insha Allahu tacaala aan uga qayb qaadanno. Marka intaani waa soo dhoweyntii, waxaan leenahay dhammaanteen gacmo furan ku soo dhowaada.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay dowladda federaalka gacan ka siinaysa dhammaystirka dastuurka.
Sharaf ayay noo tahay wafdi intaan la-eg inaannu ku soo dhoweyno Galmudug, uu ka mid yahay aasaasayaashii Galmudug xildhibaan senator Cabdi Qeybdiid, oo halkan ka sheegaya hadda in mataqaanaa Galmudug ay furan tahay oo ay mid tahay, laguna soo dhoweynaya dhammaan mataqaanaa wufuudda kala duwan iyo dadka daneeya Galmudugba. Mar labaad waa idin soo dhoweynayaa. Wadatashi dheer iyo wadahadal dheer baana sugaya. Dastuurkan qabyada ee dadka dhibay waa ku mahadsantihiin shaqada aad ka qabateen. Soomaaliya haddaan dastuurkan la seexin, dowladda Soomaaliya ma saxmayso. Marka mar walba waa idin soo dhoweynaynaa, qaybteena waan qaadanaynaa. Ku soo dhowaada Galmudug, gacmo furan ku soo dhowaada.
Ugu dambeyn, wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee labada aqal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ka warramay ahmiyadda socdaalkoodan iyo howlaha ay qorsheeyeen inay ka qabtaan magaalada Dhuusamareeb muddada ay joogaan.
Markaa sharaf weyn baa maanta noota inaannu joogno magaalada Dhuusamareeb oo ku suntan dowladnimada Soomaaliyeed ama deegaanada Galmudugba, haddii ay noqoto halgankii gobonnimo dirarkii iyo haddii ay noqoto dowladihii dambeba. Waa deegaan dadkiisu ay dowladnimada Soomaaliyeed wax badan ku darsadeen, maantana inay wax wax ku oola ku darsadaan dib eegista dastuurka baannu uga fadhinaa. Aad baannu idinka mahad celinaa sida sharaftale aad noo soo dhoweyseen.
Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan kul idin leeyahay waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina diiran ka muuqata walaalnimadu faraxa leh. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahi muddada asbuuca aan idinla joogno inaan wax badan kala faa'iidaysan doonno haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye shuushow bax, Galmudug waa xiran tahay, lama tegi karo, waa godoon maantay halkaasi ku dhammaatay.